Guud ahaana kiisaska dadka laga helay ayaa ah 3745, halka dhimashaduna ay weli ka taagan tahay 99 qof. Hase yeeshee waxa ay dhakhaatiirta caafimaadku ay qabaan walaac ah in xanuunku mar kale soo laba kacleeyo. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Iyadoo qaar ka mida waddamada caalamka uu mar kale dib ugu soo labakacleeyey xanuunka coronavirus oo halis badan ku haya dunida, ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku howlan la dagaalanka COVID-19 waxa ay iminka sheegayaan inuu jiro walwal ku aadan soo laabashada cudurkaasi, xilli culayskii xayiraadda ee coronavirus kol hore la qaaday, islamarkaana dib loo furay goobihii waxbarashada iyo duulimaadyadii gudaha iyo dibadda dalka isaga kala gooshayey. Afhayeenka guddiga la socodka xaaladaha coronavirus ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus.
Xaaladii ugu dambeeyday coronaviruska markii laga hadla shantii beri oo ugu dambeeyday, waxaa la sheegay in 2704 qofood lagu sameeyey screening. Marka screeningka markii lagu sameeyeyna laga helay 157 qofood ayaa waxaa laga helay cudurkii. Waxayna u badan yihiin dowlad goboleedka Puntland oo 134 qofood laga helay, Somaliland 20 la sheegay in laga helay, gobolka Banaadir laba qofood, hal qofna Galmudug. Marka heer intaas la egay gaarsiisan tahay. Marka waxaa moodaa markii la fiiriyo karoonihii inuu sida adduunyada hadda ugu soo rogaal celinayo oo kaleeto inuu hadda soo rogaal celin keenay, inkastoo hadda inta la ogyahay aan la haynin dadkii uu hore ugu dhacay qof dada kusoo laabtay, inkastoon la haynin. Caalamka dhan hadda markii la fiiriyo waxaa la leeyahay Hong Kong hal qof oo ah iyo hal qof oo Americana la sheegay ilaa hadda dad kusoo laabta, laakiin dadka hadda Soomaalida uu ku dhacay ilaa hadda qofku kusoo laabta lama haya, laakiin dad cusub waaye dadku hadda ku dhacooyay ama uu saameynta ku yeeshay. Inuu soo laabtana waa moodaa. Sebtembar awal hal mar wax yar oo koro figurkiisa usoo kacay, haddana bishan Oktoobar hadda bilowgeedan screeningka guudoo la sameeyey intaasoo qof uu gaarsiisan yahay hadda bukaanada jira.
Doctor Xiirey ayaa dhinaca kale ku talinaya in wakhtigan loo baahan yahay sidii dib loogu soo celin lahaa howlihii ku aadanaa wacyigelinta COVID-19.
Guud ahaan horta waxyaabaha hadda waajibka ah waxay tahay in wacyigelinta la soo celiyo, maadaama cudurkii hadda haddii uu soo laabto bulshadiina ay hadeertaan kasoo baxeen. Dadka yar dad farakutiris ah walba waxay ku jireen stay homeka, dad yaroo farakutiris ah ku jira. Dadku Soomaalida aad ma loogu karin, businesska iyo wax walba iska furaayeen, laakiin meelaha xiraaya ugu waaweynaa waxbarashada ka mid ah. Hadda waxbarashadii waa la furay. Marka waxyaabaha hadda oo taagan waxay tahay keliya dadku inay u istaagaan wacyigiisa in kor loo qaato, precaution la sameeyo, wacyigelintii saxaafadda lagu soo celsho. Labo, in goobaha waxbarashada dadka tirada badan oo ay joogaan ardada isugu yimaadeen inay waxyaabihii taxadaraadkiisa loogu talagala, gacmo dhaqashadii iyo kala fogaanshihii xoogaa dadka, spacekii wixii in la abuuraa loo baahan yahay, wacyigelinta la soo celiyo, maadaama ay dadka Soomaalidu markii hore la digayay ama wacyigelinta la sameynayay aysan dhagaha aad ugu daloolin. Haddana hadeertaan dadkii oo dhan oo fasaxan oo meel kasta fasaxan tahay, haddana haddii uu cudurkii soo laabto waxay u badan tahay wacyigelinta in mar kale loo istaago, qof walbaa uu mas'uuliyaddiisa qaybta uu kuleeyahay qaato markii wacyigelinta la ogo. Ilaa hadda weli waxa maana samaynin. Waxa waaye cluster waa lahayn, miitina waan lahayn, wasaaradda iyo ururka dhaqaatiirta iyo tiim dhan ay lahaayeen jiray oo isku xiraay. Marka systemkii isku xiraay waagii koroonuhu dabcay oo xoogaa jawigiisu dega ugu dambeeyday, laakiin haddii jiritaanka hadda kaysaska siday usoo badan ay usii jiraan, waxay u egtahay in laysu imaan doono oo wacyigelintii iyo wixii la qaban jira sidii loogu istaagi doono.
Maadaama aanay wakhtigan jirin xayiraad saaran qaybaha kala duwan ee bulshada, dadkuna uu isdhex soconayo iyagoo aan ku baraarugsanayn halista cudurka, ayay takhaatiirtu sheegayaan inay tahay taasi midda ay ka muujinayaan cabsida iyo walwalka ugu badan ee ku aadan in cudurku uu mar kale ku soo labakacleeyo Soomaaliya, sida uu ku waramayo Doctor Axmed Yuusuf Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga la dagaalanka coronavirus ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Walwalka aan qabi karno waxa weeyaan mid ah in cudurkii safmareenka ahaa uu dib haddana u soo laabto, gaar ahaan maadaama annaga aanan kala xafidneen oon kala qobneen oo dadka isdhexyaacahay oo suuqii furan yahay, dukaamadii furan yahay, iskuulladii furan yahay. Haddii muxuu ahaa oo yimaado soo galo dad maxaa xanuunkii waddamo kale ka yimaadaan, si sahlan ayuu noogu fidi karaa. Marka walwal ayaa jiro. Sida hadda muuqato warbixintii shalay la soo saaray, waxaan arkaynaa in markii loo fiiriyo beryihii dambe inay kor u kacday dadka laga helay xanuunka lagu xaqiijiyey inay qabaan. Marka in la taxadaro, in loo noqdo, in la kala fogaado, in faraha la iska dhaqo, In muxuu ahaa maaskii la xirto, in meelaha lagu kulansan yahay aan muxuu ahaa lagu degdegin, haddii la tagahayana in maaski la xirto, la kala fogaado. Intaas oo dhan oo horey wacyigelinta ooga mid ahayd in muxuu dadka ay ogaadaan kana taxadiraan suurtagalnimada jirto in cudurkii inuu mar labaad faafidiisii soo badato.
Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa ku dhowaad 2500 oo laga baaray xanuunka waxaa laga helay 157 qof, waxaana taasi ay muujinaysaa kororka cudurka COVID-19, sida uu tilmaamayo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Yaasiin Axmed Nuur.
Usbuucii u dambeeyey hadda ilaa iyo 157 qofooda laga helay. 2500 la testgareeyay wax ka yar ayaa 157 qofood laga helay. Magaalada Muqdisho waxba lagama helina laleeyahay, laakiin Mudug iyo maxaa la yiraahaa ii sheeg Puntland iyo Somalilandba xoogaa looga helay. Anagana waa ognahayo baaritaankeena runtii ma fiicno, laakiin cudurka mana naga tegin. Hadda wuuna soo laabtay oo soo laba kacleeyey. Adduunkaas safmarka uu ku sameynayo uun baan ka mid nahnay, waxaan uga duwanahnay ma laha. Feejignaanta dadka inay aada u feejignaan xoog leh dadka inay sameeyaana laga qabaa, weliba waqtigan haatan oo dib loo furay iskuuladii, loo furay oo jaamacadihii loo furay. Wuxuu kusoo beegmay weliba waqti aada u xun oo maxaa la yidhaha wasaaradii la kala daadiyey, coronavirus dadka ka shaqeynaya la kala daadiyey, maxaa la yidhaahaa wax bajada aysan lahayn, wax lagu maamulo aysan lahayn, kala guur ah, dowladdii horena sii dhimanaysa oo sii socoto, tii kalena aan la gaarin. Marka waa waqti nafteeda aada xasaasi u ah.
Ugu dambayntii, shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya ka jira ayaa macaamiishooda gaarsiiya fariimo wacyigelina oo ku aadan coronavirus, haddana taasi uma eka mid xakamayn karta soo laabashada xanuunkan. COVID-19 ayaa gudaha Soomaaliya waxaa ilaa xilligii uu soo bilowday ugu geeriyooday 99 ruux, iyadoo kiiskii ugu horreeyey ee dhimasho ahna uu dhacay 8-dii Abriil ee sanadkan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.